Safiirku wuxuu ka cabanayey safar uu galay Xasan Sheekh Maxamuud Talyaaniga ku tegey. Dabeeto safarkaa uu Talyaaniga ku tegey, shirkadaha hubka soo saara ee Talyaanigu leeyahay buu dalxiis ku tegey. Dabeeto khudbad dheer oo saacad ku dhow ayaa uu jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud.
Daawadayaal, waxaa ka taagan gobolka Geeska Afrika isbeddello waaweyn oo dhinaca istiraatiijiyadda iyo siyaasadda ah iyo weliba diblomaasiyadda. Isbeddeladan Geeska Afrika ka socda waxaa sidoo kale qayb ka ah isbeddeladaas iyo danaynta weyn ee loo qabo dalalka ku yaala Geeska Afrika ee kulaalaya Badda Cas. Quwadaha dunida iyo weliba quwadaha soo koraya ayaa si weyn diiradda ugu haya sidii ay saldhigyo military ama saameyn siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid istiraatiijiyad ba ugu yeelan lahaayeen gobolka Geeska Afrika, oo lagu tilmaamo inuu yahay gobol ay inta badan ragaadiyeen islamarkaana ka aloosan yihiin colaado u dhexeeya dalalka dariska ah iyo weliba dalalka laftooda gudahooda. Haddaba qodobkeena falanqaynta waxaynu ku eegi doonaa Ruushka oo isagu saameyn weyn wakhtigan dunida ku leh, danayntiisa Geeska Afrika, xidhiidhka uu la leeyahay Etoobiya, weliba xidhiidhku la leeyahay Etoobiya. Ku biirista BRICS ee Etoobiya maxay u soo kordhin kartaa Ruushka, xidhiidhka u dhexeeya Ruushka iyo weliba Soomaaliya, cabasho Ruushka ka gudbiyey Soomaaliya. Qodobadaasi dhan ayaynu falanqayntan ku eegi doonaa, waxaana marti igu ah falanqeeyo sare Axmed Xuseen oo aalaaba ka falanqooda arrimaha gobolka iyo kuwa caalamka. Axmed, waxaynu ognahay in intii ka dambeysay isfahamkii dhex maray Somaliland iyo Etoobiya in isbedelo waaweyn iyo weliba dareen weyn ay ka jirtay gobolka Geeska Afrika. Ruushku wuxuu ka mid yahay dalalka ama magaranaysa actoriska weyn ee danaynaya arrimaha ka socda geeska. Muxuu saameyn ku leeyahay arrimahan socda Ruushka?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan kugu mahadnaya walaa Salaamaan, adiga iyo howlwadeenaha TV MMTV. Ruushku waxa weeyaan waa saameeyo toosa oo ku leh siyaasadda Geeska Afrika, ta dhaqaale, ta siyaasadeed, kuwa istiraatiijiyad iyo kuwa militariba, oo hadda laga soo bilaabo 2023kii wuxuu waday oo uu siyaasad ahaan ka dhiganayay inuu ballaariyo baysaskiisa ciidanka uu ku leeyahay Africa. Hadda wuxuu ka wadaa mashruuc wadamada loo yaqaano Saaxil regionska iyo bartamaha Africa. Sidoo kale wuxuu ka wadaa baysas ciidan isagoo adeegsanaya shirkadaha ama gruupka loo yaqaano Wagneris ama Wagneriska loo yaqaano dalka loo yaqaano Libya, isagoo doonaya inuu qaaraddii uu wadamadii reer galbeedka ahaa uu kula tartamo, loolan adagna uu kula galo. Kadib iyo intii ay Somaliland heshiiska ay wada saxiixdeen dowladda Ethiopia, heshiiskiisa afgarad, Ruushku wuxuu bilaabayey oo waqtigaa waxa isku soo hagaagay Ethiopia oo ku biirtay ururka weyn ee BRICS loo yaqaano, oo waqtigaa isla maalintaa ay ku biirtay ayaa Somalilandna waxay la gashay heshiiska is afgarad. Kadibna waxaa jirtay oo uu doonayay dowladda Ruushka, waxay doonaysay ku biiridda Ethiopia ay ku biirayso BRICS inaanay noqon magac keliya tay Ethiopia wax kusoo kordhiso BRICS, waayo u noqoto siduu safiirkuba sheegayey madaxweynaha Brazil ba booqashadii ugu tegey African Union markuu socday shirka Africa, isagoo salaan ugu tegey ra'iisul wasaaraha Ethiopia, waxay doonayaan in Ethiopia waa cusub u noqoto BRICS oo Geeska Afrika wadamada aan BRICS ku jirin lagu soo xidho, haddii aan lagu soo xidhinna shabakad ka dhex shaqeysa BRICS iyo isku xidhaysa wadamada waaweyn ee Ethiopia noqoto center u noqoto BRICS si ay ugu howlgeli lahayd, iyadoo la doonayo falsafad badan ama aragti dheer Ruushku ka leeyahay iyo wadamada bariga ee ku jiraaba in BRICS inta la kala jejebiyo wadamada Geeska Afrika shabakad ahaan Ethiopia iyadu ay u maamusho ay soo dhex galaan, hadhow tiro dalalka la arkay inay waxtar u leeyihiin BRICSna lagu soo daro marka la eego dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo ciidan ahaanba in dabeeta lagu soo biiriyo. Danahaas hadda keenaya Ruushku inuu yidhaahdo oo dana weyn u yeesho Geeska Afrika, maadaama uu doonayo waxyaabaha kula labayo wadamada galbeed ay ugu horeyso BRICS iyo dhinaca militarigaba, labadaaba inuu uu ku sameeyo, labadoodaba uu balance of power ku sameeyo, awoodooda wadamada galbeedka ku leeyihiin Geeska Afrika dhaqaale ahaana lagu daciifiyo, military ahaana lagu daciifiyo, si ay u timaado awoodo riixi kara wadamada galbeedka.
Okay, Axmed, waxaa soo baxaysay intii uu socday shirka Ururka Midowga Africa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi tegey in magaranaysaye arrin ama hadal ka soo yeedhay ay Ruushku aada u dhibsadeen. Maxay ahayd arrintaa uu Ruushku dhibsaday ee magaranaysaye madaxweynaha Soomaaliya ka soo yeedhay?
Madaxweynaha Ruushka, sida warbaahinta qoreyso loo yaqaano RIA Novosti oo ay leedahay Ruushka oo la aasaasay 2012kii, ay kasoo xiganayso Voice of East, oo wareysi dheer uu bixiyey safiirka u fadhiya Ruushka, Ambassador Yevgeny Trukhin loo yaqaana.
Marka Addis Ababa fadhiya.
Addis Ababa fadhiya, waa safiirka u fadhiya Ruushka Addis ee Loo yaqaano Yevgeny, oo wareysi dheer uu ku siinay idaacadda Ruushka laga leeyahay, dabeetana loo soo turjumay af Ingiriisi. Safiirku wuxuu ka cabanayey safar uu galay Xasan Sheekh Maxamuud Talyaaniga ku tegey. Dabeeto safarkaa uu Talyaaniga ku tegey, shirkadaha hubka soo saara ee Talyaanigu leeyahay buu dalxiis ku tegey. Dabeeto khudbad dheer oo saacad ku dhow ayaa uu jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo dhaleeceyn usoo jeedinaya dowladda Ruushka, inay dowladda Ruushku tahay dowlad ku sameynaysa Ukraine annexation waxa loo yaqaano. Ruushka wuxuu ku eedeynayey Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay dhulbalaarsi inuu ka dhex wado Ukraine. Sidoo kale wuxuu ku eedeynayey in kooxahan Wagneriska ama Wagnerisku ay la mid yihiin kooxihii Mareykanku isticmaali jiray Black Waterka loo yaqaan. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku eedeeyey oo safiirku sheegay inuu Xasan Sheekh inuu Ruushku yahay hidden hand buu, waa gacanta qarsoon ee ka dambeysa is-afgaradka dhex maray Ethiopia iyo Somaliland, isagoon keenin buu wax caddayna. Taasi waxay keentay buu yidhi, annaga oo haddaanu nahay Ruushka buu yidhi, waxaanu nahay buu yidhi cidda quudisa Soomaaliya, oo markabkii labaad ee qamadiya ayaanu soo dirnay buu yidhi. Soomaaliya is beating the hand buu yidhi, ereygaas waa Soomaaliya waxay gacanta ayay naga qaninaysaa buu yidhi. Ruushkuna wuxuu yahay qofka quudinaya, aniguna gacanta ayay Soomaaliya quudin baanu siinaynaa buu yidhi, iyaduna gacanta naga qadinaysaa. Haddii aanu ka waantoomin buu yidhi hadallada gefka ah ee weliba kur wuxuu isticmaalay anshax xumada ka baxsan diblomaasiyadda Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tuuraya Kremlin, waxaanu qaadan doonaa buuri tallaabooyin fara badan. Mana noqon doonta buuri inay Soomaaliya inay nagu celi, inay Soomaaliya ciriiris nagu saarto ama cadaadis ay nagu saarto inaanu xiriirkaan la leenahay Ethiopia meesha ka saarno. Xiriirkaan la leenahay Ethiopia wuu ka madax bannaan yahay buuri Soomaaliya, kan Soomaaliya la leenahay wuu ka madax bannaan yahay Ethiopia. Sidaa darteed buuri Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu bilaabay maalintii uu bilaabay heshiiskiisa afgarada ee u dhexeeyay Somaliland Ethiopia inuu cadaadis saaro dhammaan dalalka xiriirka la leh Ethiopia, inay cadaadis saaraan Ethiopia ama xiriirka diblomaasiyadda Ethiopia ay leeyihiin inay meesha ka saaraan. Taasina annaga wax way ka madax bannaantay buuri Somaliland Ethiopia wixii ka dhexeeyay, dal walba wixii goonidiisaan kula macaamili doona. Isagoo markaa ku goodiyey haddii aanu Xasan Sheekh Maxamuud aanu tallaabooyinka noocaas aanu faraha ka qaadin inuu tallaabooyin iyo cawaaqib xun iyo tallaabo aan la mahadin ay dowladdu Ruushku ay la iman doonto.
Okay, maxaa markaa kamid tallaabooyinka ay leeyihiin waanu qaadaynaa?
Tallaabooyinkaasi way kala duwanaayeen. Wuxuu horta anu marka Ruushka nahay siyaasaddan isticmaala waxa weeyaan buuri waa siyaasaddii hore, oo waxa weeyaan anu dalalka waanu ka ilaalinaa inaynu faragelin ku sameyno, oo waxa weeyaan waa siyaasadihii hore. Xagga reer galbeedka buuri iyagu siyaasadahooga yihiin inay dadka dalalka ku sameeyaan intervention oo markiiba faragelin ku sameeyaan. Wuxuu yidhi haddii aanu Xasan Sheekh Maxamuud uu tuuro xiriirka ka dhexeeya isaga iyo Moscow oo cid kale uu ku bedesho, waxaanu la sameyn doonaa buuri xiriir aqoonsi Somaliland. Haddii aanan Somaliland aqoonsan haddaanu Ruushka nahay buuri, waxaanu sahmin doonaa Somaliland inaan ictiraafno. Haddii aanan ictiraafin haddaanu Ruushka nahay Somaliland, waxaan Somaliland la yeelan doonaa buuri iskaashi military iyo kuwa ganacsiba. Marka waxa weeyaan Soomaaliya haddii ay tuurto xiriirka ka dhexeeya Ruushka, waxaan ku bedelayaa buu Ruushka yidhi automatically Somaliland. Haddaan aqoonsan waayena sahan baan eegi doonaayo Somaliland ma tahay dal la aqoonsan karayo. Haddii taasi suurtageli weydana waxaan diyaar u ahay buuri Somaliland, ambassador kusoo sheegay, inaanu xiriir military la yeelano iyo kuwa ganacsi baan la yeelano.
Okay, Axmed, marka hadalkan safiirka Ruushka ee Etoobiya u fadhiya, ma waxaad leedahay waxa uu sheegaya oo uu leeyahay Soomaaliya ciddii ku tartamaysay ama dalalkan ku tartamaya gobolka Geeska Afrika ayuu qaar ka mida dhinaca saaray oo ma garanaysaayey qaabkii dhexdhexaadnimada ayuu ka baxay?
Hadalkan markaad eegto safiir ku tuurayo wuxuu ka baxay ayuu ku dhaleecanaysa ambassadorka safiirka fadhiya Ruushka Ethiopia Yevgeny, ambassador Yevgeny wuxuu ku dhaleecanaya siyaasaddii dhexdhexaadnimada ee neutralizationka ee Xasan Sheekh xukuumaddiisu way ka gudubtay, waxay u janjeersamey waa ka cad siyaasaddii reer galbeedka. Waayo dhaleecaynta markuu dhaleecaynayo Ruushka uu ku dhaleecaynayo dagaalka Ukraine, uu leeyahay Ruushku wuxuu wadaa dhulbalaarsi buu Ukraine ka wadaa, oo wuxuu sameynayaa dagaalo dembiye dagaal buu galay, oo kooxahan uu Ruushka wataa waa kooxihii Maraykanka ee uu beriga asaasoo kale. Markuu ku dhaleecaynayo wuxuu madaxa oo wuxuu taageero iyo garab uu muujiyay buu leeyahay siyaasaddii galbeedkeed, oo waxay ahayd isagu maadaama yahay dowlad soo kacaysa oo ama fragile state, dowlad burbursan hadda doonaysa inay soo kacdo, waxay ahayd buu leeyahay inuu qaato siyaasadda dhexdhexaadka. Ruushka wuu u baahan yahay buu leeyahay, Ruushkana kama maarmayo, taasaa keenaysa. Marka haddee wuxuu leeyahay anaguna tallaabo ayaanu qaadi doonaa aanay mahadin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ugu horeyso in Somaliland aqoonsan siinaba.
Okay, Axmed, ugu dambeyntii xaaladahan ka taagan gobolka Geeska Afrika iyo weliba danayntan badan ee dalalka dunidu danaynayaan, Ruushka ha noqoto, Maraykan ha noqoto, maxaa quwadahan soo koraya ee dalalka Khaliijka ha noqdaan, maxaad isleedahay uu ku dambeyn karayaa mustaqbalka gobolkan Geeska Afrika?
Dadka arrimaha dirsa waxay leeyihiin arrimahan hadda soo kordhayay ee wadamada galbeedkii bariga way ku loolamayaan, ay ku ballaarinayaan saldhigyadooda ciidan. Waxaan ogeen Maraykanku Usbuuc ka hor wuxuu la seexday dowladda Soomaaliya inuu ka dhisayo shan base. Sidoo kale dowladda Turkigu usbuucan dhexdiisa Jabuuti iyo Soomaaliya waxay la gashay heshiisiyo. Dhinaca Jabuuti waxay la gashay heshiis military, Soomaaliyana waxay la wada galeen heshiis dhinaca badda ah. Waxyaabahaas oo dhan dadka falaqeeya waxay keenayaan, waxay leeyihiin waxay keeni doontaa, horseedi doontaa in qalaalaasyo siyaasadeed, kuwa amni iyo kuwa istiraatiijiyadeedba geeska ay ka dhacaan. Oo dowladahan loolamaya ma loolamayaane, siday falanqeyaashu sheegayaan waxay leeyihiin baseskaas waxay sababi doonaan inay u diyaar garoobaan dagaal. Haddii baseskan wax kale looma sameynayo iyo loolankan faraha badan leh, wax kale maha, dagaala loo diyaar garoobi doonaa. Dagaaladaasi dalalka galbeedka ee barigu dagaaladooda iyaga dhexdooda ka dhex yaaleen, dalalkooda ka dhacaan, way ka soo rareen. Oo hadda waxaan arkaynaa bariga dhexe loo soo raray. Hadda waxaa la doonayaa dagaaladii in lagu ballaariyo geeska Afrika oo colaadii loo soo raro geeska Afrika, dabeeto geeska Afrika noqdo meel ay ku loolamaan, ay ku dagaalamaan quwadaha bariga iyo galbeedka, dabeeto ay dhibanayaan u noqdaan wadamadan geeska Afrika iyagu marka horeba aan saameyno fara badan kuwa dhaqaaliyo kuwa siyaasadeed aan lahayn dhexdooda. Markaa ay noqoto maroodi markuu isdilo dee cawsku waa meesha ku dhex baabaa. Marka arrinkan wuxuu horseedi doonaa haddii loolankaasi aanay wadamada madaxda geeska Afrika aanay ku qaabilin caqli iyo istiraatiijiyad, waxay keeni doontaa in wadamada geeska Afrika iyagu annexation ku dhaco, iyaga la liqo, meesha ay yimaadaan wadamadii geeska Afrikaba quwadaha galbeedka barigu ay la wareegaan baa dhici doona.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Axmed Xuseen oo halkan igula falanqeynayey saameynta dalalka adduunku ay ku leeyihiin loolanka ka socda gobolka Geeska Afrika iyo weliba isbedelada kala duwan. Intaanu falanqeyntan lamida kulmi doono, waxaan ka tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.